Salaada janaase ee ugu weynay taariikhda oo loo sameeyey nin dadku ay sheegeen inuu ahaa nin saani ah, sidoo kalena khamriga aad u cabaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa hurdada ka toosay Suldaan Suleymaan al Qanuuni kadib markii uu ka baqay riyo uu ku arkay hurdadiisa. Wuxuuna u yeeray mid ka mid ah ilaaladiisa oo u dhowaa xilligaasi, wuxuuna ku yidhi: "Inoo diyaari fardaha, maanta waxaan bixi doonaa innagoo dharcada, calashaan aan huwaneyn mas-uuliyad si aan u soo indhindheeyo arrimaha shacabka." Waxaana Suldaan Suleymaan caado u ahayd in isagoo qof caadi ah uu u baxo bannaanka si uu u soo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dadka. Dhabtii way baxeen isaga iyo sidoo kale waardiyihiisa oo qura ama keliya, waxayna soo mareen meel uu yaallo meyd lasoo tuuray, islamarkaana lasoo dhigay mid ka mid ah waddooyinka. Qof ka mid ahaa dadkii ayuuna u soo dhowaaday suldaanka isagoo weydiiyey meydkan waxa uu yahay. Wuxuu ku yidhi qofkii: "Waa meydka nin saani ahaa oo qamriga aad u cabi jiray, mana lahan wax eela iyo sidoo kale carruurtoona oo aan ka ahayn xaaskiisa, mana jiro qof dadka ka mid ah oo aqbalaya inuu duugo ama uu ka qayb galo aaskiisa." Suldaankii ayaa aad u xanaaqay, waxaana uu yidhi: "Miyuusan ka mid ahayn ummadda Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee?" Suldaanka ayaana xambaaray meydkii ninka isagoo la aaday dhanka iyo gurigiisa oo ay ku nooleed xaaskiisa. Wuxuuna u tegay xaaskii ninka oo aad u ilmeynaysa ama ooynaysa. Suldaankii ayaa la yaabay ooyinta ka baxaysa xaaska, inkastoo aysan garanaynin in ninka hortaagan uu yahay suldaanka. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ooynaysaa isagoo ninkaaga uu ahaa saani, sidoo kalena qamriga uu cabi jiray?" Waxay ku tiri: "Ninkayga wuxuu ahaa mid cibaado badan oo Alla u go'ay, inkastoo uusan dhalin carruur. Wuxuu Alla ka rajaynayay mar waliba inuu siiyo ciyaal. Sida weyn ee uu u jeclaa ubadka darteed ayuu soo iibsan jiray qamri, wuxuuna la imaan jiray guriga isagoo ku daadin jiray tuunjiga ama suuliga amaba musqusha, wuxuuna dhihi jiray: 'Alla ayaa mahad leh, waxaan ka khafiifiyey ama aan ka yareeyey dhallinyarada muslimiinta ah macaasida qaar.' Sidoo kale wuxuu aadi jiray dumar ka sameeya sinada ee jirkooda ka ganacsada, wuxuuna siin jiray lacag u dhiganta midda ay jirkooda ku beddeshaan, isagoo shuruud ugu dhigaya in guryahooda ay u noqdaan. Markaas ayuu haddana dhihi jiray: 'Alla ayaa mahad leh, waxaan ka khafiifiyey dhallinyarada muslimiinta ah macaasida qaar.' Waxaan ku dhihi jiray dadka waxay xugmiyaan ficilada u muuqda, adigana waad dhiman doontaa, mana helaysid qof dhaqameedkaaga amaba sidoo kale duugtaada kasoo qaybgala amaba kuugu dukada." Wuu qosli jiray markaasi, wuxuuna dhihi jiray: "Waxa igu dukan doona Suldaan Suleymaan, wasiirada, culummada iyo sidoo kale dhammaan dadka muslimiinta ah." Suldaankii ayaa ooyey, wuxuuna yidhi: "Wallaahi waa aniga Suldaan Suleymaan ee ku hortaagan, isagana run buu kuu sheegay ninkaaga. Wallaahi waan dhaqi doonaa, aniga ayaana duugaya, waxaana isugu keeni doonaa aaskiisa muslimiinta oo idil ama janaasadiisa inay kasoo qayb galaan." Suldaan Suleymaan al Qanuuni ayaana amray in dhammaan ciidamada ay kasoo qayb galaan salaadiisa janaasada, wuxuuna sidoo kale amray in lagu duugo qabuuraha salaadiinta Cuthmaaniyiinta. Dhabtii dhammaan way soo xaadireen, waxayna noqotay salaadii janaase ee ugu weyneyd taariikhda. Sheekadan ayaa xambaarsan 100 cibro qaadashaa, waxaana ugu muhiimsan inaadan dadka ku xugminin muuqaaladooda intaad ugu jeedo.